Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay shir looga hadlayay mowqifka gobolada waqooyi ee Somaliland ee ku aadan guddiga doorashada ee ay magacowday dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa kasoo qaybgalay qeybaha kala gedisan ee bulshada, xildhibaano ka socotay labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, wasiirada xukuumadda iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda. Waxaana shirkan dadkii ka hadlay dhammaantood ay taageereen guddiga doorashada ee ay magacowday xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, dhalinyaro iyo haween taageersanaa guddiga doorashada.
War odayaashii dhan bay u bateen oo xaggii waxay raaceen xukuumadda. Qaar baa odhanaya iminka nagu xamanaya, waanu raacaynaa. Waxaanu ku raacaynaa laba arrimoodba waanu ku raacaynaa. Waxaa khasab igu ah geeskoodir hadday ka qalloocan tahay inaan xukuumadda garab siino mar walba. Qof ma taageerayno, qoysna ma taageerayno, waxaanu taageeraynaa qaranka Soomaaliyeed.
Waxaan si kal iyo laaba u soo dhaweyneynaa guddida heer federaal iyo heer maamul ee doorashooyinka qaban doona gobollada Somaliland ama gobollada waqooyi. Waxaanan malaha meesha ka muuqata sida uu aqoon-yahankii iga horreeyey ka dhawaajiyey, Abwaan Gaariyana uu xusay, nin wax diidanoo wadin wax kaluu ka doorbiday wuxuu doonayaan jirin.
Marka waxaan leeyahay guddida doorashooyinka waa taageersannahay 100%. Shalayna annagaa ku jirnay, maantana waxaa ku jira dad gobollada waqooyi ka soo jeeda. Ma garanayo goortay noqotay in guddi la galaa. Taan shalay magacaabay sax bay ahayd, ta maanta uu magacaabay ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo ra'iisul wasaaruhuna waxay ahayd qalad. Taas waxaan anagu aqbali karna maaha. Waxaan leenahay waan taageersannahay guddida 100%.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaano ka kala socday golaha shacabka iyo aqalka sare, waxaana ay sheegeen in markaasi ay taageersan yihiin guddiga dowladdu ay magacowday, islamarkaana bulshada reer Somaliland uu hogaamiye u yahay ra'iisul wasaare ku-xigeenka.
Waxaan leeyahay jaalayaashayda, saaxiibadayda naga maqanow ee farakutiriskaayow, tareenku wuu socdaa, Mahdi baana wada, yaanaynu ka dhicina, soo raaca.
Guddigan naloo dooray ee runtii doorashooyinka ahna waa walaalahayaga, waa naqaanaa, Ilaah ha noo daayo. Xukuumaddii madaxweynihii iyo xukuumaddii keentana waa ugu hambalyaynaynaa.
Qaar ka mid ah wasiiradii kulanka kasoo qaybgalay oo halkaasi khudbado kala duwan ka jeediyey ayaa sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya guddigan dartiis ay u gashay shirar badan, islamarkaana guddigu uu yahay midkii saxda ahaa ee doorashada dalka qaban lahaa.
Dadka reer Somaliland waxay u taagan yihiin ee ay waddankan u yimaadeen ayay runtii tilmaamaysaa. Waxa dad halkan fadhiya, makhluuqa halkan fadhiya, waxay tilmaamaysaa inay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan waddankan dhisidiisa, inay ka qayb galaan.
Dalku doorasho aadaya, ra'iisul wasaaruhuna xogii ugu dambeeyey buu kolley nala wadaagi doonaa. Kama warwarsani inay doorashadu ka qurux badnaan doonto tii 2016, 2017, sababtoo ah berigaa waayo aragba maynaan ahayn. Maanta waynu bisilahay, waayo arag baynu nahay, khaladaadkaynu naqaanaa. Wakhtigaa khaladaadka xitaa maynaan garanaynin. Maanta inay ka qurux badnaan doonto ayaan isleeyahay.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, waxaana uu sheegay in xukuumadda federaalka Soomaaliya ay ku dadaashay sidii ay u qancin lahayd dhinacyada kala duwan ee siyaasadda, islamarkaana guddigaasi uu yahay midkii qaban lahaa doorashada dalka.
Mar walba inagu doorashaynu diyaar u ahay. Madaxweynuhiisu markuu qiimeeyey baarlamaankii la geeyey, waxaa dhacday Dhuusamareeb 1, 2, 3, inta tanaasul ee la sameeyey waa ogeydeen. Innagu mar walba diyaar baanu ahayn. Markii ugu dambeysay waxaa la isugu yimid heshiiskii siyaasadeed ee madaxda maamul goboleedyada qaarkood waa ogeydeenoo kamay qayb gelin. Waxaa la yidhi waa loo gogol badiyaa maxay ee aynu u gogol badinoo dhegaysanno. Waa la dhegaystay, waa la isu yimid, anigu qayb baan ka ahaa. Waxaad arkayseen kuwa saaxiibadeenna oo lahaa cidinagumay matelin. Shalaytadan oo u dambaysayna qaar ay lahaayeen abwaan Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi waxba yaanu xeerkay imarin xoolana isiine xaashee nin libin kaa xistiyey xumihii waa yaab. Saxeexayaasha anoo idinka idin matalaya ayaan ka mid ahaa heshiiska doorashada iyo habraacyada saddexda ah ee lagu dhisayo guddiga doorashada heer federaal, guddiga doorashada heer dowlad goboleed iyo guddida khilaafaadka ee heer federaal. Saddexdaba saxeexaygu waa ku yaalla, magacaygu waa ku yaalla. Taa macnaheedu waxay tahay magaciinnii baa ku yaalla, idinkaan idinku matalaya.
Farxiin Muraad, Dalsan TV, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.